Fiiri, dhegeyso.
Daahir Calasow, daqiiqadihii aan taleefonka kaa dhigay, wiilkii aan kuu sheegay oo maalmahan oo ila dhashay oo dhibka badnaa aan ku dhahay, maxay ahayto, maxaa la dhahaa, muran oo igu bilaabay iyo maaragtay arrinka ku saabsan arrintan ka hadda feer oo igala daalay madaxa, qoorta, kelyaha. Hadda in dhaktar aa la ii wadaa. Marka saasuu ogow Daahir oo waa dilanahay, waa la ii garaacay, aabahay tabar mule oo igaga celiyo. Waa
Gabadhan ma iska soo laabato, waa aabbaheeda ka ducaystay talaa. Gabadhan kuma noolaan karta Soomaaliya, way dilayaan.
Laguma Lagu noolaa kara maa.
Meel lagu noolaan kara maaha.
Anaa Daahir, gabadhaas waxa kaliya loo dilaya waxaa weeye waad naceebeyso kufsiga, maxaa u sheegaysaa walaalkeed intuu nin galo, ninkii kufsaday inuu dilaa la rabo, walaashii inuu dila lama rabin.
Laakiin nimanka kufsada ayaa raba inay magteeda bixiyaan, Apology ka sameeyaan.
Ka waran. Gabar walaalkeed xaqeeda tusinaya yaa u doodi kara?
Dhahaya damaanad
Maxkamadda maxay ka qaban kartaa gabar walaalkeed uu ku dilayo? Maxaa u hadashay maantu? Waxaa la rabay Cabdullaahi Goof joogay inuu dadkaas laayaa la rabay oo madax xabad kala dhaco walaashiisu dilay.
Ku celi, ku celi, ku celi, ku celi. Laa ilaaha ila Allah.
Wixii maanta xalaa mid dhaaftay.
Waana dhaafay.
Waana dhaafaan dhaaftay.
I hope studiogu inuu duubay, studiogu inuu duubay.
Wallaahi waxbaan dhalinyaro idin barayaa. Wallaahi oo billaah, haddaa qof runti kala haashaan oo idinkoon caayinina, hooyadaa was aabbahaa dhihin, meesha uu ku leeyahay boogta aad sheegtaan ood faar ku soo qabataan, yaa isoo waca mataqaana ku qoslaaya.
Yaa ku soo wacay? Doon sheeg bal. Allahu akbar. Sugaa fadhiista, xabad xabadaa u jiifaaye.
Xuseen Ogaadeen iyo naagtiisii isoo wacay Xuseen Ogaadeen.
Yaa laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul Sala Allah.
Inaad dhegaysanaysaa umaleyni wuxuu taagan yahay. Horta naagtii cod ii soo duubtay, ma fahamtay gabadhii?
Tii oo Itoobiya joogtaya. Ani maanaana dareemay inay hurdo i qabato. Horta ku dhiigla waxa idin dhaa i aamin hadda kadib.
Waa lagu taagay. Soo waa ku maqlay saakana waa lagu taagay.
Midda kale, Daahirow, horta gurigayga meel yara oo maqaasiinka waa taqaanaa, maahano wax la dhigto.
Haa.
Haddii qur'aan iyo qoraal oo xisaabna la iigu dhiga ka war oo dhulka aan ka helay, si kasta intaan dhaqay aan ka fujin waayo oo shiiqyo aan wacay.
Sheekh Xuseen Sheekh Xuseen waa marka.
Walaahi waa kaasaa kaamiradan kuu daaraya arag.
Daahiro Daahiro, Maama Saafi waxmaa ku dhacay?
Ha wallahi ma
May go'aanay soo qaadanaysaa Maam Saafi, go'aanay ku jirta.
Ah.
Maaragtaa Daahiro, maaragtaa carabigaas, maaragtaa dhulka
Kuwiin Kuwiinay maa
Oh my God.
la iigu dhigay.
Waa la dilay.
Oh my God.
Qolkay maa sixraysaa marka? Ani qolkay maa waxay ku furaysaa?
Acuudu billahi shaytaani rajiim.
Waxaa ku furanaa dee waa la
War tan fudad badanaaye, tan fudad badanaaye, tan fudad badanaaye.
Acuudu billah.
Qolkii waa la dardaraa.
May mala xiraa, qolkaygaba waa daaray, dadka waa tusay sawirkee.
Hadda qolkaaga waa qolkayga sixirka aa ku ballaqdo, qolka waa taagan yahay caaw hadda iyo Sheekh Xuseen.
May waxaan saas u wareejinaaba inuu burburaan ugu talagalaba, sixirka waaba burburaybe. Hadda ka hor wallaahi bilaahi sariirteeda waxaa ka helay dhiig neef la bireeyey oo umaleysaan xaar bil aadan waa ka hel, oo ciddi waa ka hel, oo tin waa ka hel, oo musbaar waa ka helay.
Marka jinniyaa soo gelinaya miyaa? Ninka adayaa soo gelinaya bini aadamka?
Wallaahi oo bilaaw talaa qofna iima soo gasho Daahiro, saaxiibna ma lihi, guri islaameedna ma tago, gurigayga naag ma imaan.
Jiniyaa loo soo dhiibay boostaale.
Dhegeysta, dhegeysta gabadha Xuseen Oji, bal dhegeysta gabadhan, bal reer Cabdullaha sida loo sida isu gumaystay.
Ilaa hadda dhulku wuu ku yaalla, waa idin tusi karaa kaamirada xitaa.
Bal hadda aamus, dhegeysta.
Haye.
Dhegeysta.
Asalaamu calaykum Daahir walaal. Ninka Xuseen walaal wuu ka badbadinayaa, ma garatay? Asalaamu calaykum Daahir walaal. Ninka Xuseen walaal wuu ka badbadinayaa, ma garatay? Wax aana dhihin oo been ahaa ayuu meesha miidiyaha keenaya, uu leeyahay qoftiibaa maxaan ku dhahay baryaysa oo wixii been buu ahaa baan idhahayaa iska daa baan ku idhi. Marka taas waxba kama jiraan, anu waxba ma dhihin, ilmihiisana wax ma siisto, anigana maxaan ku dhahay xaqayga kama helin. Marka inaad ninkaas haddaad tol iyo qaraabo tahay oo qof muslim ahaatee, ninkaa walaala banaanka iga mari oo banaanka iyo faraha iga qaado.
Gabadha Xuseen Oji cunuga u dhashay biilkii haddaa aniga bixiy, haddaa waxay leedahay Xuseen Oji xagga hayga maro. Ma Xuseen Ogaadana qof dhihi kartaa? Xuseenkaas xumo leef carabka leefa miyaa qof dhihi kartaa idhaaf? Ma anaa dhihi kara marka gabadhan dhaaf nabadgeli maa dhihi karaa?
Nin ha guursato wuu ka cararaa markaas.
Marka gabadhan way guursanaysaa hadda bishaan Agoostay guursanaysaa.
Maya Daahir, adigu laakiin ukaadi ukaadi
Daahirow, kumiti kudhiigla waxay soo qorayaan
Aniga
soo ukaadi.
Maama Saafi waa la dilaye, ma runa mise waa been?
hadda waa waca, dhegeysto, haddaan waco oon dhaho wuxuu haystaa dhegeysto, awliya awliya awliya, wuxuu haystaa Gabar yar oo ma aqaano Telegramka kala soo baxo qaawan oo haystaa.
Ma saasaa la soo qorayaa Maama Saafi in la dilo.
Naa gabadha daara cali soo saara. Gabadha daara cali soo qaawan. Gabadhaas hadda free u soo qora. Gabadhaas
Waa wareey Daahiro, waxaase ogaadan oji waa la iiga daran yahay. Maama Saafi walaalkeeda dilaa la yidhi, arrintaas ma maqashay?
Haa, qolka lamiisaa la iigu soo qoray xataa.
Aduu maxiskaa la'dahay. War yaa Ilaahay yaqaana, qoftaa qof bini aadana maaha miyaa soo
Maanta restaurant laga sheekeynayay Daahir noo sheegay.
Ma maqlayna dee, waa hurdaysanaa maanta, xan maa maqlin.
Ma hurdaysay, meelo kalaad daawanaysay.
Adiga Sixirkan ku saaran meel buu kaa soo qabsaday, ma iska soo
Haa wallahi, maanta guri wallahi hadda kaamirada waa idinka tusi karaa maqaashinka wixii ku jiro dhan waa daadsay.
Sheekadu way ku dhaaftay dhiiga hadda kadib waa lagugu soo celiyay, way ku dhaaftay. Maamadu waa la sheegay, adaa wax maqal weysay, sug nadeere waa lagu dhahay, sheekadu way ku dhaaftay.
Walaa waraa raadinaya telefoonka kalea ku mashquulsanaayo.
Ah, warka maamadu waa la garaacay, wax baa la sheegaya, marka sheekadu waa lagaa dabagey, wixii ku dhaaftay.
Maamada noogu celiya bal Maxaa ku dhacay? Noogu celiya.
Aniga caloosha waxaa iga xanuuntay iyadoo yar haba la kufsado, iyadoo da'daayan in la qaraaco. Wallahi taas baaba kasii calool xumo ah, taasaaba kasii calool xunba
Adeerow, adeerow, dhegeyso adeerow, gabadha wax dhiig joojin ma lagu samayn karo miyaa? Jiri iyo adduunyaa ku taaganay adeerow gabadhi.
Ayeeyo.
Gabar waalidkeeda waayeelaa haysa, ninkii ugu tegay oo ku dilay oo aabihii waayeelaa hayso, og yahay inuu aabihiis waayeel yahay, hooyada hayso ilmo xanuunsana oo haysato.
Xuseen muud naga gal walaali macaane, wax meeshaan ku dhamaysana usoo kornay.
Yaan la waalin. Maxkamadda dad baa saaran sawiradooda, kuwo kale cadaalad loo raadinayaa. Horta maxkamadda waxaan weydiinayaa Maya, maxkamadda waxaan weydiinayaa gabadha hala
May gabadhan gabar fiican wey, sadaqada tiim sadaqa wey. Hadday gabadha keentay
Walaal gabadha way ka darantaa, gabadhaana ku daran walaal macaan guri aysan waxa cunaysan dhaawaca abaa wabow wax yar sugaan kaa degeenaayo inaad
caawiyo. Maxkamadda waxaan rabaa inaan weydiiyo. Maya, maxkamaddu waa caawinaynaa. Maya, waa la caawinayaa gabadha anaa u hadlayo.
Hadda aniga Muudiyaa isaara, aniga hadda muudiyaa isaara, waa hadlaaya.
Niyow Daahir, adigu maxkamadda horta maxay giftarada waaweyn ay usoo qarxisaa oo balaayooyinkooda uga daba tagtaa? Arrintaa ma noo sheegi kartaa?
Fiiri, aniga hal xaba ma aaminsanin.
Keed waa in sharciga lala koraa. Dadka Saafi dhibaateeyey ee hore ee duniya ay ku jirtana waxaa meeshan uga sheegayaa inay Ilaahay ka cabsoodaan, ay iska daayaan waxyaabaha qaar, la imaadaan inay la imaadaan forgiveness, inay weydiistaan Saafi. Sheekadan waa dhammaaladahay, drama queen ay noqotay. Waxaan ka rajaynaynaa remorseful inay meeshaan yacni imaadaan, isberi yeelaan. Aad iyo aad wax looga yaqiiqsadaa meeshaan ka dhacay. Ah, laa ilaaha illaa anta.
Laakiin walaalkeen miyuusa ogeyn qofka markuu rape victim markuu yahay, qofka waa emotionally, mentally. Gabar yaroo 16 jirto markii macnaha wejiga cara loo geliyo oo 10 nin 10 nin ee xoogto, macnaha do you know how much you go through in life?
Ama Jamaalow.
Daahir Calasow, daqiiqadihii aan taleefanka kaa dhigay, wiilkii aan kuu sheegayo oo maalmahan oo ila dhashay oo dhibka badnaa aan ku dhahay, maxay ahayto, maxaa la dhahaa, muran ugu bilaabay iyo maaragtay arrinka ku saabsan arrintan ka hadda feeru igala daalay madaxa, qoorta, kelyaha. Hadda in dhaktar aa la ii wadaa. Marka saas ogow Daahir oo waa dilanahay, waa la ii garaacay. Aabahay tabar mule oo igaga celiyo, waa gacan gal caaw.
Waa maqla sooma?
Alla naxariis darana, alla naxariis darana, alla naxariis darana, laa ilaaha illa. Nin dadka meesha ogoon, gabar maskiin oo 15 jir ah, shan nin marka lagu xoogo, carada wejiga loo geliyo oo suxun loo galo, emotionkaas iyo macnaha mentaligaas iyo war weligeed aan kula weligeed dunida intay saaranta ma ilooweyso, ma ilooweyso. Qofkaas camal waa loo naxariistaa, mental supportaa la siiyaa, emotional supportaa la siiyaa, waa lala hadlaa, like waxaa lahaa everything is gonna be okay. Qofka waxyaabaha dhibsana xataa waa laga ilaaliyaa. In dadka ma yaqaanaan wallahi, it's very tough waa wallahi, maasha Allah.
Ayay korsee gestiga soo gala gestiga.
Oh my God, this is heartbreaking wallahi, wallahi it's heartbreaking. Can you imagine adoo gabar 16 sano jirto markii shan nin wejiga cara lagu geliyo, lagu xoogo, lagu dilo, adoo dhiigaa lagaa soo tago, waddanka ka cararto, You go through all the depressionkaas, mentaligaas, stresskaas noloshaada. Haddana markaa ka hadasho, haddana qofka markuu ka hadlaayo nafisuu dareemaa, qofku wuu nafisa, reliefka iyo waxyaabaha uqdada ku jirta dhan iyo waxyaabihii oo xanuunka qofka. Dadka marka lagu dhahaya markin oo maxaa lahaa qofka rehab oo aaday oo meel rehabka laiskugu yimaado oo dhibaatada ku soo martay, ceeb maaha. You're not gonna shameful, waxa ka xishoonaysa ma jiro, maante. Wallahi murugo waa, wallahi billahi tallahi.